Ku wajahanay saakay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dee Soomaaliya nina ka baryi maayo, anigaa asaastay, anigaana iska leh, fahmaysaa? Badbaadadeeduna waa aniga Puntland. Marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna anaa asaastay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni, amarkiisa meeshuu dhow u dhaqaaqa waa gelaynaa.
Madaxweyne Siciid Deni oo wafdi hablo u badan hogaaminaya ayaa Muqdisho ka degaya galabnimadan 10-ka February sanadka 2026-da. Dowladdii Puntland oo suuroonaysana oo oodaheedii wadatana boowe Xamar ayay galabtay idinla joogtaa.
Badbaadadeeda annagaa iskale. Marka sida saxda waxaa loo baahan yahay madaxweynihii saxda ahaa ayaa waxaa ka degayaa maanta magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, weliba gaar ahaan caasimadda Soomaaliya laga degayaa. Marka hadal iyo hugul midna ma karno, waxaa idinka baahannahay soo dhawaan qurux badan, soo dhawaada.
Adkaatay, adkaatay. Madaxweynuhu qof kasta oo godob Hawiye galay oo Xamar caayay, ama Villa Wardhiigle ha lagu sheego, ama Shabaab iyo dowladda heshiinaysa ha dhahaan, ama wasiira ha noqdaan, ama xildhibaana ha noqdaan, ama kuwo baraha bulshada Hawiye cayn jiray oo yiri Soomaaliba ma nihin oo Imaaraad baa nahay, qabiilada Hawiye cayn jiray oo isku diri jiray, kulli wuxuu yidhi waktigii anigu aan idiin baahnaa waan idin isticmaalay, waad iga haraysaa. Wasiiradaas qaybtood niyajab baa soo wajahay, waxaana ka mid ah Wasiir Juxa iyo Wasiir Caydiid. Waxaa la ii sheegay in magaalada Garowe uu uga soo tegay Siciid Cabdilaahi Deni. Boosaskoodiina waxaa lagu bedelay gabdho tiktokers ah oo iyadoo jirkoodu muuqdo TikTok iyo soo gelin jiray.
Cameraman, waxaa iga duubtaa heesta ah bisinka u qabo bal bidhanteeda sii.
Bisinka u qabo bal biladeeda sii, barxadana u banee daa boqorada, biyo dahab, biyo janno, biyo xareeda sii, beydkii Madiinana dalxiisugee, gabadhii cidda beesheeniye.
Ardaniya, ardaniya, aar Siciidaniya, aar Siciidaniya. Gabdhahaasi siyaasad lama socon, meel xaalmaraya lama socon, waxayna ka shekeynayaan midnimo Soomaaliyeed iyo badbaadada Soomaaliya iyo sheeko uu Deni u dhiibay. Afkii hore ee colaadda, hurinta iyo qabyaaladda uu iska tuuray, wuxuu la soo baxay oo hadda gashaday shaar qarannimo iyo shaar midnimo iyo soomaalinimo iyo waxaas isagoo ka sheekeynaya. Wuxuuna isagoo oodihiisa wata lacag badan oo lagu qiyaaso 50 milyan oo doolarna wata Xamar ayuu aaday. 2022 35 milyan uu soo qaatay, hadda 50 milyan oo uusan u soo dhididin oo canshuurtii Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso laga arooriyey ayuu Xamar u qaatay. Halkan iga wac saaxiibkayow, qof kasta oo oran jiray Puntland baa Xamar looga soo duulay, uga wac halkan. Halkan uga wac qof kasta oo oran jiray Villa Wardhiigley iyo Xamar Shabaab baa qabsanaya iyo mataqaanaa Hawiya annagu hoos tegi mayno. Halkan uga wac, halkan uga wac kuwii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo Firdhiye ku oran jiray Xamar bay aadeen Dhulbahante, mataqaanaa Firdhiye waxa Hawiye iyo Hiraabo hoos galay, weliba magacyada u bixiyey ee u bixiyey beesha Maxamuud Garaade ee Dhulbahante Maxamuud Hiraab u bixiyey. Halkan uga wac, ma joogaan, ma haysaan maanta. Halkan uga wac qaaqlayaashii uu Deni adeegsaday ee sidii gondomkii inta isticmaalay uu tuuray oo maanta baraha bulshada aan ka muuqan, ma haysaan. Meelay dambe ay ka hadlayaan ma haysaan. Ma garanaysaan meelay joogaan? Bal raadiya magacyadoodii, waad garanaysaan. Anu ma rabo inaan carabaabo, laakiin si fiican baad u garanaysaan. Ma garanaysaan kuwii u niikinaya beesha Isaaq iyo Somaliland u niikinayay ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya aflagaadaynayay oo siyaasiyiinta reer Puntland sida taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha caynayay, ma haysaan? Maantay Deni wuxuu marti u yahay Asad Diyaano iyo ninkii la oran jiray Cali Xoosh ee wasiirka arrimaha gudaha ahaa iyo dadkii reer Puntland ee Xamar joogay ee dowladda Soomaaliya qeybta ka ahaa ee la yidhi deegaankiina ma soo geli kartaan ayuu Siciid Deni magan u yahay.
Sow reer Waqooyi Bari iyo Firdhiyaba ma ahayn dad ka garaad sarreeyay Siciid Deni? Meeshii ay Dani hoos fadhiisan lahaayeenna, cadaadisyadii adkaa ee lagu hayay intay u adkaysteen inay Muqdisho si toosa ula macaamilaan. Sow maantay ma cadda inay dadkaasi ka garaad sarreeyeen oo Dani oo lacagtii Puntland iyo hantidii reer Puntland wata oo maantay Xamar iska xaadiranayo? Muxuu ku haystay Firdhiye? Soo isaguba Xamar uma socdo. Hadduu shalay nagu lahaa Firdhiye waa cadow oo nin harti a ma ahan iyo Dhulbahantaba Hawiyey raaceen oo waa Maxamuud Hiraab, dadkii reer Puntland ee lagu yiri Laascaanood baa Puntland looga duulayaa, ma Laascaanood baa Puntland burburisay mise Dani baa 60 milyan inta la soo tegay buu Xamar aaday oo hadda Xalana fadhiisanaya? Maskaxdeenna Soomaaliyey siyaasigu inuu ku ciyaaro innaga isugu wacan, waana qabiilka. Marka reer walba inta meel lagu ootay, siyaasigiina uu kaarka qabiilka ka dhigta gabaad, adeer macan, waa lagu isticmaalayaa, waa lagaa adeegsanayaa, maalin kastana sidii la rabaa lagaa yeelayaa. Waxaadna ku qasbanaanaysaa inaad sida gabadhan oo kale aad dhahdid meeshii Dani ii wajeediyaan aadaya.
Puntland marna Puntland loo baqi maayo. Soomaali awalna anaa asaasay, haddana anaa badbaadinaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaanana wada madaxweynaha iyaga Siciid Cabdilaahi Deni. Amarkiisa meeshuu dhow dhaqaaqa waa gelaynaa, meelna loo baqi maayo.
Sababta aan midnimada Soomaaliyeed u difaacayay, sababta aan lahaa war Xamar cadow ma ahan, sababta aan u lahaa war reer Waqooyi Bari xaq bay u leeyihiin inay Muqdisho hoos tagaan, sababta aan u lahaa war maamulka Laascaanood inagu inoo yahay maamul gabaad inooga noqdo gooniyo goosadka, sababta aan u lahaa war waxa la isugu imaanaya lama huraan waa cawska jiilaale, Soomaaliya hal kursi bay leedahay, kursigaasaynay tagaysaa, kaasaana la inoo yaqaana aan u lahaa, sababta aan u taagnaa midnimada Soomaaliya anoo Xasan Sheekh Maxamuud weliba mucaarad ku ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni aniga waxay ii saaran yihiin hal doon. Waxba aniga qabiil ma tarayo. Xasan iyo Deni waa isku hal xisbi, waa Damuljadiid. Xasan waa macallin, Danina waa ardaygiisii. Ballanka baxa iyo beenta iyo boobka hantida isku saan bay ka yihiin. Sababta aan midnana u ammaanayn oo aan lahaa war Xasan waa madaxweyne, 5 sano wuu joogaya, wuu tegaya, qof kalaa imaanaya, ha lagu tixgeliyo intuu qaranka hogaaminayo. Anigu waxaan kala garanayay Xasan Sheikh iyo waxaan kala garanayay qarannimada Soomaaliya. Iyaguna waxaa isaga dhex khaldamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladnimadii Soomaaliya. Heer waxay gaareen ay Muqdisho habaaraan oo yidhaahdaan Shabaab baa qabsanaya oo waa cadow, halka maanta ay naga dhaadhicinayaan Xamar baan dowlad annagu aan xukumayno baan rabnaa inay ka dhalato, ka shaqayso. Waa caqliyad, waa maanguracan iyo garaashaja. See u aqbalaya Hawiye? Marka Hawiye aad tiri mataqaanay waa filowar dhigle iyo waa igu soo duuleen, seeba adoo Majeerteen oo Gorowa ka yimid oo hadda boorsooyin wata aad markay u qorsheynaysaa inaad Xamar ugu xukuntid? Caqliyad liidata baad ka shaqayseen, waana waxa idinku kalifaysa inaynaan wax cod ah u helin. Cajiib, cajiib. Siyaasaddu iyo aragtiyuhu iyo mabaadiyadu waxaa fiican inay ku leeyihiin halbeeg. Dhammaan qof kasta oo caadifadii Dani ay khaladay, dhammaan qof kasta oo aburkii uu Dani qowlalada kasii dayn jiray iyo xumbadii ay khaladay, maanta wuu niyad jabsan yahay. Filla Wardhiglaydii shalay maanta wuxuu ka aaminsan yahay caasimadii Soomaaliya. Hawiyihii shalay fagaarayaashu wuxuu la taagan yahay Xasan baan isaynay, Hawiye ismaanaan hayn. Dhaqaalihii shalay ciidamada Puntland iyo reer Puntland ay ka gaajaysnaayeen maanta boorsooyin buu ka buuxsaday, Xamar buu la aaday. Maxaad ku jawaabaysaa? Waa inaad si indhala-aana Dani u raacdid, ilaan mabda' maadan lahayn, qof la haysta abaad ahayd. Shalayna waxaa lagu yidhi Hawiyaa nagu soo duulay, maantayna Hawiyu Xamar Dani Xalanuu dhex fadhiisanaya. Marka waa inaad sida gabadhaasoo kale aad dhahdid, boowa boqorku meeshii isagu uu rabo baanu aadaynaa. Dheg ma lihid, indha ma lihid, Dani baa indha kuu ah, isagaa dhaga kuu ah, ku dabafayl. Waxaa qadab iyo kama dhibcaanka, waayo xormatii noloshaadoo dhan waa Dani. Danina waa kaasa kugu odoomiyey, Hawiyana kugu diriyey, haddana isagoo oo mataqaanaayo waxaasoo dembiga ka shaqeeya oo is og buu xalala dhex fariisanaya. Maxaad ku jawaabaysaa? Haddana waa inaad sacbisid. Dowladnimada Soomaaliya waa muqadas, calanka Soomaaliyeed waa muqadas.
Shalayna waxaad lahayd Somaliland xaq bay u leedahay inay goosato, anigu Imaaraad baan ahay, waxba igama gelin, Hawiye ha la qabsado haddii la rabo, Xamar ha la qabsado, Laascaanood iyagaa tuuga ah, haddeeraanu xoraynay mataqaanay, so iyagu Xamar ma raacin, Xasan Sheekh Maxamuud meel ha geeyo, Isaaq waa dad gob ah mataqaanay, b b b b d d d d. Waxaasoo dhan gubatay. Waxay ahayd waxaase sallaan bay ahayd, jaranjaray ahayd, dooni gubanayso ololeysuu danina ida kaga dhex buutay. Markabkaasuu raacay, markab Soomaaliya ay ku qoran tahay buu raacay. Su-aashu waxay tahay, Deni Soomaalidu ma ku dagmi doontaa? Waa meesha aan rabo inaan ugu sii quusgooyo. Marnaba lama aamini kara Siciid Deni, ama shaarid qaran ha soo xirto, ama ha baroorto, ama ha ooyo. Keliya waxaa idman lacagtaa oo ummadda reer Puntland ee iska qaban la uu ka soo dhacayo in looga dirto Muqdisho. Lacagna waa cunis. Kolley anigu shaksi baan ahayo, dee haddii qabiil laga hadlayo, Deni oo Majeerteena inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo oo dalka kala gooyo, aniga oo qabiil, dee haddaan qof qabiil ahay waan jeclaan lahaa, macnaha haddii levelkayga uu qabiil yahay. Laakiinse Ilaah baan ku dhaarshay, haddii qarannimo laga hadlayo oo Soomaalinimo laga hadlayo, Siciid Deni iska daa Muqdisho, Puntland baa badbaado uga baahan. Sababahan dartood Deni lama aamini karo, mana aan hoggaan qaran, mana aan shaksi qarankan lagu hadlayn karo. Kow, wuxuu diiday marka laga soo tago dastuurka iyo khilaafkaas adigu dowlad Soomaalida soo jiitamayay, cudurdaar baan uga samaynaya in dastuur la isku qabto, in doorashooyin la isku qabto, waa wax cudurdaar u helayo oo Sheekh Shariif iyo Rooble oo Xasan Labeel ah iyo Axmed Madoobe oo.